يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Cabdallah bnu Axmed ayaa qisada ka sheekaynaya raximahu llah. Qaala kuntu atuufu xowla alkacba, wuxuu yidhi waxaan ku dawaafayey kacbadan ku soo wareegayay. Anoo kacbadii ku dawaafay waxaan arkay rajul oo mutacalliqun biastaariha, nin kacbada maradeedii ku dheggan oo saa u haystaan arkay oo dhahaya allaahuma akhrijnii min addunya musliman laa yaziidu calaa dalika shay-an. Intaan buu ku celcelinayaa ninkaas kacbadu haystaa, allaahuma akhrijnii min addunya musliman, allaahuma akhrijnii min addunya musliman, ilaahayow adduunkan anoo muslima iga bixi, ilaahayow adduunka anoo muslima iga bixi. Laa yaziidu calaa dalika shay-an, waxba ku dari maayo. Cabdallah wuxuu yidhi faqultu lahu, waxaan ku idhi alaa taziidu calaa haada min adducaa shay-an, oo maad arrintan wax ku darsatid ood ilaahay waxyaabo kalena weydiisatid, maad wax ku siyaadisid. Faqaala wuxuu ku uhi low calimta qisatii, niyow haddaad ogaan lahayd qisada igu dhacday iyo waxa igu dhacay maada idhahdeen iddaa. Low calimta biqisatii, haddaad og tahay waxa igu dhacay ma aaday orateen wax kale ilaahay weydiisay idhaaf. Faqultu lahu wamaa qisatuka, waxaan ku idhi buu yidhi haddaba niyow maxaa kugu dhacay, ii warran. Wuxuu yidhi qaala kaana lii akhawaani wa kaana alakbaru minhumaa mu'adinan adana 40 sana ixtisaaba. Wuxuu yidhi niyow laba ninoo walaalahay abaa jiray, midka weyn ayaa aadaami jiray 40 sano, ixtisaab buuna u aadaami jiray, ajir gurubsi, waxna kuma heli jirin adduunyo, habeen walba halkaasuu dhex taagnaa. Falamaa xadarahu lmowtu, geeridu markay ku soo xaadirtay oo xilligii la gaadhay geeridu ku timid buu dacaa bilmusxaf. Walaalkay wuxuu yidhi misxafkiibuu u yeedhay, kitaabka qur-aanka ii keena buu. Fadanannaa annahu yuriidu tabaruka bih, waxaanu u malaynaynay buuhi inuu rabo inuu barakaysto kitaabka qur-aanka. Fa akhadahu biyadihi, gacantu ku qaaday, wa ashhada calaa nafsihi annahu barii'un mima fiih, wuxuuna ninkii marageliyey oo dadkii meesha joogay uu yidhi markhaati ka ahaada, anigu wuxuu yidhi beri baan ka ahay waxa kitaabka ku yaala. Fa maata min fawri, isla markiina waa dhintay, naftii waa ka baxay. Subxaana allah. Falamaa dafannaah, wuxuu yidhi markaan aasnay, adana akhii alaakharu 30 sana, walaalkaygii kale ka yaraabaa 30 sano isna aadaamah. Falamaa xadarat alwafaa, markii geeridu isagana ku soo xaadirtay, facala ka akhiihi alakbar, walaalkiisii ka weynaa wuxuu sameeyey buu isna sameeyey. Kitaabkii ii keenuu yidhi, markii loo keenay wuxuu yidhi inaan beri ka ahay ogaada. Qaala marka wuxuu yihi fa ana adcu allaha an yaxfada calaa diini. Hadduu ka sheekeeyey marka qisadii uu ugu dheganaa kacbada oo uu lahaa allaahuma akhrijnii min addunya musliman, ilaahay w adduunkan oo muslima iga bixi. Wuxuu yidhi haddaba anigu allaan weydiisanayaa ilaahay ou diintayda inuu ii xafido. Haddaba ikhwaani, maxaan sugnaa tacliiqa? Waxa weeye labada nin maxay samayn jireen baa meesha soo gelaya, soo ma? Nimanku camalkoodu muxuu ah, shaqadoodu maxay ahayd? Qultu waxaan idhi famaa kaana dembuhumaa, oo walaalaha dembigoodu muxuu ahaa, maxay samayn jireen? Qaala wuxuu yidhi kaanaa yutaabicaani cawraat annisaa, labada walaalahayaa wuxuu yidhi labaduba waxay raacraaci jireen dumarka cawradooday fiirsan jireen, dumarka cawradooda ayay fiirsan jireen. Ikhwaani, arrintaas maanta waxaad og tahay in dadka dad badan lagu fidneeyey.
Dhallinyarta weliba dhallinyaro badan in lagu fidneeyey inay dumar cawradood maanta fiirsadaan, si sahlan bay u heli karaan iyagoo qaawan. Dadkii waagii hore marka la leeyahay dumar baa cawradood la fiirin, waxaaba laga yaabaa inay arki kareen dumar ama dharkoodu fudud yahay ama lugahoodu qaawan yihiin ama maaragtay madaxoodu qaawan yahay. Iyagii oo wada qaawan bay maanta fiirsan karayaan oo arkayaan oo internetkii iyo websaytyadii iyo meelihii xumxumaa iyo ay kulli ku arkayaan. Ayib, waa yacni hajma dadka muslimiinta lagu soo qaaday oo islaamka looga fogeynayo dadka da'da yarka iyo dadka dacaafulquluubta oo dhan ee qalbigoodu daciifka yahay baa looga fogay. Walidaalika u fiirso labadaa nin ee wixii inoo muuqday masaajid Ilaahay ka aadaami jiray. Ninka halkaa maxaa kaaga muuqda? 40 sane ninka aadaamayay, 40 sane iyo ka badanna masaajid buu ku tukanaya. Markuu dhintayna kitaabka qur-aankaa beri buu ka noqday. Maxaa jira? Dasiisa qalbiya khabiisa ayaa qalbigiisa ku jirta, xumaan baa ka buuxda qalbigiisa. Allahuma ijcal khayra acmaalina khawaatimaha wa khayra ayaamina yowma nalqaaka fiih. Allahuma tawafana wa anta raadin cana ya Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo raalli naga hana oofsado, xusnu lkhaatimana ilahay hanagu arsaaqo.